Ururka dhalinyarada Midnimo Jaamac Maxamuud Meegaag ayaa booqday ceelka rigbiyoodka laga dhisayo gudaha degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, halkaasi oo uu ka dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wakhtigu ololaha kambiga ku jiray.
Waxaan ku sugannahay magaalada degmada Qorilugud, gaar ahaan riiga laga dhisayo ama laga wado degmada Qorilugud. Runtii riigu meel fiican ayuu marayaa. Waa ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waad ujeedaan. Runtii waxaan rajeynayaa inuu baahiyaadka deegaanka wax badan ka tiri doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waa aniga iyo, maxaan ku dhahay, Ayaan la Cige Ducaale iyo tiim ka socda oo ururka horumarinta deegaamada Qorilugud iyo Wadaamago Midnimo. Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka mid ahaayeen waxqabadyadii ugu waaweynaa uu ku ballan qaaday wakhtigu ololaha xisbiga Kulmiye ku jiray inuu ceelbiyood riig ay ka dhiso degmada Qorlugud, islamarkaana ka qayb qaato dhismaha wadada halbowlaha ay isku xidha gobolada Saraar iyo Buuhoodle. Waayaa Iga Ducaale, warbaahinta caalamiga ee Qorlugud News, degmada Qorlugud, Buuhoodle.